Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warqad la xidhiidha dib u dhaca ku yimid doorashooyinka u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, kuna caddeeyey warqadiisa in Villa Soomaaliya ay qayb ka tahay daaha ku yimid dib u dhaca doorashada. Afar degmo oo ka mid a magaalada Muqdisho oo weerar lagu qaaday iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo sheegay in la qabtay raggii argagixisada ahaa ee ka dambeeyey weeraradaasi. Xubno caan ah oo kusoo baxay doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo qaraxa ka dhacay isla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda oo wadahadal ka yeeshay arrinkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad ku daawateen horudhaca wararkeenna, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqaduu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka ee waddanka. Waxa uu u diray wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha siyaasadda ee dalka, sidoo kalena sida dhow ula socda doorashooyinka waqtiga jiitamay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xilligani mas-uul ka ah hanaanka doorashooyinka ee dalka ayaa warqadda uu u qeybiyey wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay dib u dhaca ku yimid in la dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, maadaama heshiiskii ugu dambeeyey ee goobjoogga ay ka ahaayeen wakiilada beesha caalamku uu dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka, taasi oo hadda u muuqata mid hirgeli weyday, islamarkaana aan lasoo dooran xubno badan oo ka mid a baarlamaanka 11aad. Warqadani laga qoray xafiiska Ra-iisul Wasaare Rooble ayaana kusoo beegmaysa iyadoo qaar ka mid a wadamada beesha caalamka ee sida dhow la socda doorashooyinka Soomaaliya ay horaanba ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhana hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya haddii ay ku guuldaraystaan in la fuliyo heshiiskii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho looga gaaray arrimaha doorashada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu warqadiisa uu kaga hadlay ama ku faahfaahiyey caqabadaha keenay in xilligani uu dhaqan geli waayo heshiiskii ugu dambeeyay ee doorashada uu dhigayay in 25-ka bishani oo maalmo kooban ay naga xigaan lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka. Waxaana uu fartaa ku fiiqay caqabado gaar ah oo qeyb ka ah in doorashadu ay soo dhammaystirmi weydo. Nuqul ka mid a warqadda uu diray Rooble oo ay heshay warbaahintu ayaa marka hore loogu mahad celiyey wakiilada beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya garab istaagga ay u muujinayaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo sida ay xilligani u danaynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo xukunka lagu kala wareego. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa hoosta ka xariiqay in golaha wadatashiga qaran oo ka kooban xukuumaddiisa iyo madaxda maamul goboleedyaduba inay dadaal xooggan geliyeen sidii looga dhabayn lahaa heshiiskaasi loona soo afmeeri lahaa doorashooyinka golaha shacabka ka hor 25-ka bishani. Waxaana uu tilmaamay in inkastoo la qabtay shaqo fara badan islamarkaana la bixiyey dadaal dheeraada, haddana aysan suurtagal noqonin in doorashooyinka golaha shacabka lagu soo dhammaystiro waqtigii loo qabtay, iyadoo ay jiraan duruufo kala gedisan oo soo wajahay shakhsiyaadkii waday shaqadaasi la xidhiidha dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka. Rooble ayaa ku sheegay qeyb ka mid a warqadda uu u diray wakiilada beesha caalamka.
In madaxtooyada Soomaaliya, khaasatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qeyb ka yahay dib u dhaca ku yimid soo dhammaystirka doorashooyinka golaha shacabka iyo inay ku qabsoomaan waqtigii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay in madaxtooyadu ay howlo faragelina ka wado qeybo ka mid a deegaan doorashada loo asteeyay in lagu qabto kuraasta golaha shacabka. Waxa uu si gaara usoo qaatay ra-iisul wasaaruhu doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, taasi oo weli u muuqata inay xilli badan dib u dhici doonto marka loo eego in halkaasi aysan xilligani ka socon ololo la xidhiidha doorashooyinka golaha shacabka, taasi oo ay keentay muranka ka dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in sida lala wada socdaba inta badan maamul goboleedyada deegaan doorashadooda ay si rasmiya uga bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka, meelaha qaarna ay gabangaba ku dhow yihiin, hase yeeshee kuraasta taalla gobolka Gedo ay xilligani wajihi karaan dib u dhaca ballaaran oo xilli badan qaata marka loo eego in xilligani aysan saasaan doorasho ka muuqan magaalada Garbaharey. Waxaana uu tilmaamay in caqabadaasi ay tahay mid ka imaanaysa dhinaca Villa Soomaaliya. Waxa uu caddeeyey in madaxweyne Farmaajo uu caqabada ku yahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo guddiyada doorashooyinka loo madax banneeyo qabashada doorashooyinka ka dhacaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, islamarkaana ay doonayso madaxtooyadu inay gacanteeda ku maamusho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa kasoo horjeeday in Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka SEIT ee Jubbaland in ay u maamulaan sida doorashada Kismaayo oo kale kuraasta taalla magaalada Garbaharey, iyagoo taa beddelkeeda doonaya in iyagu ay ku yeeshaan saameyn ballaaran. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday wakiilada beesha caalamka inay sii wadaan taageerada ay ku barbar taagan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisa si loo soo dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, looguna gudbo doorashada madaxweynaha, taasi oo horseedaysa in dalka ay ka dhalato xukuumad cusub. Dalalka Maraykanka iyo Britain ayaa horey waxay u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo madaxda Soomaalida haddii ay kasoo bixi waayaan heshiiskii ugu dambeeyay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Lamana oga in maadaama xilligani ay gabangaba yihiin doorashooyinka golaha shacabka, wakiilada beesha caalamku ay hakin doonaan tallaabooyinkooda ka dhanka ah doorashooyinka waddanka iyo in ay ku adkaysan doonaan go'aamadooda. Waa tahay saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ururka Al-Shabaab ayaa weeraro loo adeegsaday bambooyin waxay ku qaadeen saldhigyada afar degmo oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana gacanta ku dhigay kooxihii weerarka bambooyinka gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliiska qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, sida ay shaaca ka qaaday warbaahinta dowladda. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay weerartay saldhigyada booliiska Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo Boondheere, islamarkaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaadkii weerarkaa soo qaaday, warbaahintana ay u soo bandhigi doonaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliya ay qabteen 7 ruux oo ku eedeysan in ay soo weerareen saldhigyada booliiska ee afartaasi degmo, iyadoo weerarku uu ahaa mid isku waqti lagu qaaday saldhigyada booliiska degmooyinkaasi ka tirsan gobolka Banaadir. Ilaa iyo haddana si cad looma sheegi karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi ay qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee lagu ekeeyey saldhigyada booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale u sheegay warbaahinta qaranka inay warbaahinta usoo bandhigi doonaan khasaaraha ka dhashay weeraradaasi loo adeegsaday bambooyinka gacanta iyo sidoo kale xubnaha la qabqabtay ee ku eedeysan inay soo qaadeen weerarkaasi. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya Ayaa u muuqday mid faraha kasii baxaya toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo toddobaadkii hore ay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay khasaare kala duwan gaarsiiyeen goobihii ay weerarka ku qaadeen. Degmada Kaxda ayay ka kaxaysteen xubnihii Shabaabka ee weeraray gaadiid dagaal iyo hub, waxaana sidoo kale ay geysteen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaanad moodaa xilligani in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan guud ahaan waddanka Soomaaliya, haba ugu badnaadeen magaalada xarunta u ah dalka ee Muqdisho. Wixii warar ee kasoo kordha qaraxaasi iyo hadalka laga sugayo laamaha ammaanka, wararka iyaga soo aadan. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo ay deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa kala ahaa kursiga Hob 72, kursiga Hob 130, kursiga Hob 79, kursiga Hob 112, kursiga Hob 136. Waxaana kusoo baxay xubno caanka siyaasadda maamulka Jubbaland iyo tan Soomaaliya oo dhanba. Kuraasta lagu doortay magaalada Kismaayo qaarkoodna waxaa ka taagnaa cabasho xoogan, iyada oo xubnihii u tartamayay ee gaaray magaalada Kismaayo laga hor istaagay inay qaataan shahaadada murashaxnimada. Kursiga koobaad ee 72 waxaa kusoo baxay murashaxa Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ku guulaystay kursigaasi, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Kursigani Hob 72 ayaa waxaa dhaliil xoogan ka muujiyey qaabka loo maamulayo la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, Cabdi Cali Raage, kaasi uu dhowaan gaaray magaalada Kismaayo, sheegayna in laga hor istaagay tartanka kursigaasi ka gadaal markii caqabada lagu horgudbay. Warbaahinta ayuu kula hadlay magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay inuu horboodi doono kacdoon ka dhana Axmed Madoobaha Jubbaland, ka gadaal markii shakhsiyaada gaara loo xiray kursiga beeshaasi loona diiday in isagu u tartamo. Waxa uu sidoo kale dhaliil xoogan u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kursiga u xiray Cabdirashiid Xidig oo mar ay isku hayeen siyaasadda maamulka Jubbaland, laakiinse ugu dambeyntii ay heshiis ku gaareen magaalada Nairobi. Kursiga labaad waxaa kusoo baxay Mawliid Cabdi Maxamuud oo kasoo baxay kursiga labaad ee Hob 130. Waxaa kusoo baxay Mawliid Cabdi Maxamuud, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada. Kursiga saddexaad Maxamuud Maxamed Cumar Kulow ayaa kusoo baxay kursiga Hob 79. Cabdulqaadir Maxamed Wacays ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 112, sida ay guddiga doorashadu shaaciyeen. Kursiga shanaad Cumar Yuusuf Qoladiid ayaa ku guulaystay, tirsigiisuna waxa uu yahay Hob 136. Xubnaha soo baxay ee uu ka midka yahay Cabdirashiid Xidig ayaa guushooda horay loo sii ogaa maadaama loo xiray kuraastani, waxayna aada ugu dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Doorashada ayaa kasii socon doonta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo weli lagu dooranayo xubno ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Jubbaland ayaa waxaa ka socota doorashada Golaha Shacabka, walow ay weli caqabad ka taagan tahay deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, wuxuuna maamulka Axmed Madoobe horey u shaaciyey in doorasho aysan ku qaban karin gudaha magaalada Garbaharey, maadaama halkaasi ay dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxtooyadu, ka wado faragelin buuxda. Si kastaba, doorashada baarlamaanka ayaa qorshuu ahaa in lasoo gabagabeeyay ka hor 25-ka bishani Febraayo, balse waxay u muuqataa inay doorashadu dib usii dhici doonto maalmo kale. Wararka Kismaayo intaanan ka dhammaaninna, faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa laga maqlay jugtiisa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Somali Star, xaafadda Calanley ee magaaladaasi. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo wariyey inuu ahaa qaraxani mid gaarigiisa loogu xiray.
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ahaa culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in sheekha uu qaraxaasi ku geeriyooday xilli uu dhowaan ka tegay magaalada Laascaanood, isagaoo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland u tegay si uu ugu qabto muxaadaro diimeed. Ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa gaaray goobta qaraxa, iyaga oo xiray wadooyinka ku teedsan isgoyska uu qaraxu ka dhacay, waxayna bilaabeen baaritaan horudhaca oo la xidhiidha qaraxaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaraxa uu ku dhaawacmay darawalkii waday gaariga loogu xiray qaraxa wadaadkaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo ilaa iyo hadda kama aysan hadleen qaraxaasi, xilli halkaasi ay ka dhacayaan doorashooyinka qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, si weyna loo adkaynayo amniga magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab oo inta badan fuliya weerarada noocan oo kale ee ka dhaca gudaha Soomaaliya weli kama aysan hadlin ujeedada qaraxaasi iyo wadaadkaasi lagu dilay. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka gaadiidka ayaa diiradda lagu saaray sidii dib u habeyn ballaaran loogu samayn lahaa garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan sidii garoonka loogu samayn lahaa qeybta baakinka baabuurta oo xilligani aan ahayn mid waasaca. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaana isku afgartay mashruuca lagu bilaabayo dhismaha dib u habeynta iyo ballaarinta lagu sameynaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo baakinkaasi baabuurta oo xilligani caqabad ay ka taagan tahay. Dhanka kale, kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday sidii looga taxadari lahaa dhibaatada ka dhalan karta taawarada dhaadheer ee la-eg garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo ku yaala hareeraha garoonka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska duqa magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa kusoo aadaya xilli garoonka Aadan Cadde ay ka dhaceen dhacdooyin kala duwan, kuwaasi oo ku qotomay ammaanka garoonka, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan laga celshay garoonka loona diiday inay ka safraan. Sababaha ayaana lagu sheegay inay wateen ciidan iyo gaadiid dagaal. 15-kii Febraayo 2022 ayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax waxa uu si rasmiya u dhagax dhigay baakinka iyo dib u habeynta lagu sameynaya garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan, isagoo xilligaasi ku sheegay muhiimadda ay leedahay arrinkani yaraynta saxmadda tooska ah ee ka dhalata wadooyinka garoonka laga galo, kuwaasi oo hareerahooda la dhigo baabuurta. Sidoo kale arrintani waxaa horey kaga soo wada hadlay madaxa guud ee howlgalka AMISOM ee Soomaaliya Francisco Comadera iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, iyaga oo diiradda saaray qorshaha lagu bilaabayo dib u habeynta ayriboorka. Waxay sidoo kale madaxa Midowda Afrika ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ka wada hadleen amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo gaadiidka lala gelayo gudaha ayriboorkaasi, kuwaasi oo ah gaadiid dagaal iyo ciidamo qaar ka mida mas-uuliyiintu ay doonayaan inay kala dhoofaan. Arrintaasi ayaana dhinacyadu si buuxda iskugu afgarteen in laga mamnuuco garoonka Aadan Cadde ka gadaal markii la isku raacay in ay khatar ku yihiin amniga garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin awood badan ku leh dowladda dhexdeeda ayaa laga hor istaagay in ayriboorka Aadan Cadde ay kala dhoofaan hub iyo ciidan, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha gobolka Bana waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali, kaasi oo doonayay inuu u dhoofo magaalada Dhuusamareeb si uu uga qayb galo tartanka doorashada golaha shacabka ee ka socotay halkaasi, balse waa loo diiday. Waxaana kasii horeeyey is-hor istaag lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isna doonayay inuu ka dego magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose si halkaasi uga qayb galo tartan doorasho oo ka socday.
Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay socday markaasi wadatashiyada la xidhiidha amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in dib u habeyn lagu sameeyo qeybo ka mid ah airboorka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa ee nabadgelyo.